Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Shacabka, alaab aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr su'aalood. Su'aalahaasi waxaan u bandhigaynaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ee la socod wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaadooda ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdifataax Nuur Axmed. Waa ku dhowahay barnaamijka, aad baa u mahadsan tahay. Adigana magacaaga?
Cabdifataax, ugu horreyn su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
32.
32. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, sheeg wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wax wax maqlo
dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wax wax maqlo dhagala'aan, hadlana af la'aan. Waa runtaan u malayn.
Runta. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, waxaa sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Magaalada boqolka albaab leh. Wallaahi haddaan taas ma garanaya, laakiin haddaan isku dayo, magaalada boqolka albaab leh midhaa waa Maka.
Maka. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Waxay ku taallaa geeska Afrika oo bariga Afrika.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay, waana kusoo dhaweynaa.
Adigaa mudan walaale, mahadsan.
Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada ku bilaabay.
Magacayga waa Axmed Karar Xuseen. Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Axmedow, waan kaa mahad celinayaa sida wanaagsan aad toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaysid. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyo, waxaad sheegtaa Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya waxay ku taallaa qaaradda Afrika, khaasatan bariga Afrika.
Bariga Afrika. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax wax maqla hadlana, wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wax wax maqla, hadlana af la'aan.
Wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Waa qalbigaan ilaa.
Qalbiga. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab.
Magaalada boqolka albaab?
Aha.
Yacni waddanka ku taalla miyay weydiinaysaa?
Haa.
Ma garanayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waa ku soo dhaweynaa.
Maasha Allah, adaa mudan.
Soo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabay.
Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi.
Cabdifataax, su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiye, waxaa sheegtaa waa imisaa tirada guud ilkaha bini'aadamka?
Waa 32.
32. Waxaa sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wax?
Wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Qalbiga.
Qalbiga. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Magaalada boqolka albaablah?
Aha.
Hargeysa.
Hargeysa. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, waxaad sheegtaa su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, waxaad sheegtaa Soomaaliya halkee bay ku taalaa?
Soomaali Africa.
Africa. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadato. Soo dhawow. Soo dhawow. Ugu horreyn barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada ku bilaabaya.
Maxamed Cismaan baa la yidhaahdaa. Aad buu u mahadsan yahay TV.
Maxamedow, anagana sidoo kale mar labaad waa ku soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn waxaad sheegtaa ilkaha bini'aadamka tiradooda guud waa imisa?
Waa 16.
16.
Haa.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaa ku weydiiyey, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Wallaahi ma garanayo midaas.
Su-aasha xigta haddaa ku weydiiyey, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Geeska Afrika ku taallaa.
Geeske?
Geeska Afrika dee, dhinaca waqooyiga.
Su-aasha u dambaysa oo ku weydiinayo, waxaad sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Waa xoolaha.
Xoolaha. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay sida wanaagsanaa barnaamijka uga qayb qaadata. Soo dhowo walaal, barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Shukri.
Shukri, aad ayaan ugu faraxsanahay toddobaadkan aad barnaamijka igala qayb qaadateen, maadaama aad tahay gabadha ugu horreysay. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Su-aasha ugu horreysa haddaa ku weydiiyo, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Hadda waa xisaaba.
Isku day.
Ma garan karo.
Ay, su-aashaas waa kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaali, Somaliland ku taalo.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo noogu bilaabaysid.
Marka hore horta waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Aadan Ibraahim.
Adoo kaamarada eegaayo.
Magacayga Maxamed Aadan Ibraahim. Waa ku mahadsantihiin Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa haddaa ku weydiiyey, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Waa 32.
32. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, sheeg wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Igu soo celi taas. Wax wax maqla.
Wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wallaahi way u adagtahay taas.
Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
East Africa.
East Africa. Haye, geeskee xigtaa?
East Africa le sooma.
East Africa le waa.
East Africa ka tirsan tahay.
Okay, su-aasha xigta waxaad sheegtaa, sheeg magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab.
Boqolki?
Boqolka albaab.
Albaab.
Albaab, ha, albaab ama laga galo.
Magaalo boqol albaab laga galaa? Taas way u adag tahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadato. Waa kusoo dhaweynaa.
Ay, waa mahadsan tahay bro. Thank
Soo dhawo walaal, barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo noogu bilaabaysid.
Magacayga ayaana lahaa, waan dhowahaa.
Ayaan, mar labaad waan ku mahad celinayaa sida wanaagsan aad toddobaadkan barnaamijka agala qayb qaadanaysid. Waan ku rajaynayaa guul. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyey, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
30 inay yihiin oo u malaynaya.
Eh?
30 xabo inay yihiin oo u malaynaya.
30. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, waxaad sheegtaa, sheeg wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Ma aqaani taas.
Su-aasha xigta waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
100 albaab. Midhaa waa Soomaaliya.
Soomaaliya. Su-aasha u dambaysa oo ku weydiinayo, waxaad sheegtaa Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya waxay Afrika ku taalla Soomaaliya.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waan kaa mahad celinayaa. Soo dhow saaxiib, barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada oo ku bilaabay.
Waan dhowahay si aad. Magacaygu waa Abilare.
Guul ayaan ku rajaynayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiye, waxaad sheegtaa Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya meel dhul ay ku taalaa.
Meel dhul ay ku taallaa.
Haa.
Su-aasha xigta, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Ilkaha bini'aadamka 32.
Su-aasha xigta, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Magaalada boqolka ilbaab. Kismaayo dhihi lahaa.
Kismaayo. Su-aasha u dambaysa waxaa sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Wax wax maqlo.
Dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Dhegaan waa dhagool.
Dagool. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Magacayga waa Nuur Shariif.
Nuurow, waan kaa mahad celinayaa sida wanaagsan aad toddobaadkan barnaamijka ay kala qayb qaadanaysid. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyey, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Ilkaha bini'aadamka 32.
32. Su-aasha xigta waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Masar.
Adeer, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo noogu bilaabay.
Aniga Jaamac Cilmi Geesood baa leeyahay.
Adeer Jaamac, waan kaa mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadanaysid. Guul wacan waan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiye, waxaad inoo sheegtaa waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Ilkaha bini'aadanka waxa weeye gowsaha markii gowsaha waa 20 iyo 8 iyo 22, adugu 30 ilig weeye qiyaastii.
30. Su-aasha xigta, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Su-aasha xigta, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Ma taas ma garanayo.
Su-aasha u dambaysa oon ku weydiinayo waxay tahay wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Taas waxay u baahan tahay cilmi kale u baahan tahay. Waxaadna weydiisay wax la isweydiiyo maan. Wax dhegala oo indhala oo afla oo hadla oo hadla haddana. Maba jiro waxaas.
Ma jiraan miya?
Ma jiro.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhawaada.
Haye.
Waa tahay daawadayaal, waxaa qaybihii dhexe ugu jirnaa barnaamijka Codka Shacabka aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan. Toddobaadkani barnaamijka xiise gaar ayuu wataa. Haatan waxaa ila taagan wiil oo aan filayo inuu soo abaabulay su'aalaha dhammaantood nooga jawaabi doono.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Waan ku dhoway Abu. Waxaa la dhahaa Amiin Axmed oo ku magac dheer Kafaninka Mas.
Aamiinow, guul wacan ayaan ku leeyahay. Su-aasha ugu horreysa haddaa ku weydiiyey, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Waa 32.
Su-aasha xigta, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Bariga Afrika.
Bariga Afrika. Su-aasha xigta, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Maka.
Maka. Su-aasha u dambaysa oon ku weydiinayo, wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Wax wax maqla dhegalaan.
Hadlana afla'aan.
Telefoonka rajaynaya.
Taleefonka.
Telefoonka malna.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsanaa barnaamijka oo qayb qaadatay, waana ku soo dhaweynayna. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka xiise gaar ayuu wataa. Haatan waxay la taagan dhallinyaro aan filaya inay soo abaabuleen barnaamijka, si toos ay noola qayb qaadan doonaan. Saaxiib, ku soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Magacayda Suweer Cali.
Aanow, waan kaa mahad celinayaa sida wanaagsan aad toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaysid. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
34.
34. Su-aasha xigta, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaable.
Ma garanayo walahi.
Su-aasha xigta, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya waxay ku taallaa inta way naga jirtaa dee Geeska Afrika.
Su-aasha u dambaysa oo ku weydiinayo, wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Qur-aanka Kariimka miya?
Qur-aanka Kariimka. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV.
Waa dhawaay, Maxamed Shiimil Maxamuud la yidhaha.
Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya ay ku taallaa Geeska Afrika ku taallaa.
Geeska Afrika. Su-aasha xigta, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Maanan maqlin horta.
Hortay ma maqlin. Su-aasha xigta, wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Wax wax maqla
Dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Ma teleefonkaba?
Taleefanka. Su-aasha u dambaysa oon ku weydiinayo, waxaa sheegtaa, su-aasha u dambaysa waxaa sheegtaa, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Wallaahi ima tirsana.
Hadda haddaan noo tirisid ma ka gaartaa?
Waqti dheer waaye.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadata. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Magacaygu waa Saciid, waan ku dhowahay dhammaan Kalsan TV shaqaalahooda halka baan ka wada salaamayaa. Haye.
Mid la mid anaguna ku salaamaynaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
32.
Su-aasha xigta, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya waxay ku taalaa waqooyi.
Waqooyi. Su-aasha xigta, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Magaalada hee?
Boqolka albaab leh.
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya. Su-aasha u dambaysa oon ku weydiinayo, wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Wax wax maqlo
Dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Saas ma garanayo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhowow saaxiib, ku soo dhowo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabay.
Maxamuud Cabdulqaadir Cabdinuur.
Maxamuudow, guul ayaan kuu rajaynayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
32 waaye.
Su-aasha xigta, magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Masar.
Masar. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya East Africa.
Xagee kaga taallaa East Africa?
Geeska.
Geeska. Su-aasha u dambaysa, wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan.
Qalinka.
Qalinka. Oo ku soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Waa ku dhowahay. Waxaan la yidhahaa magacayga Fatxi Jaamac Maxamed.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, guulna waan kuu rajaynaya ugu horreyn, waa imisaa tirada guud ee ilkaha bini'aadamka?
Tirada guud ee bini'aadanka ilkahoodu waa 32.
32. Su-aasha xigta, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaalida Afrika, khariidadda Afrika kaga taala.
Geeskay kaga taallaa?
Geeska Afrikay ku taalaa.
Geeska Afrika. Su-aasha xigta, waxaa sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab leh.
Magaalada boqolka albaable weli ma soo marinba.
Weli kuma soo marin. Su-aasha u dambaysa oon ku weydiinayo, waxaa sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Yaa?
Wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Dhega la'aan, wax maqla, hadlana af la'aan. Weligeedba lama sheegin.
Weligeedba lama sheegin. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhawaan ku leeyahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi aan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynay afar su'aalood, su'aalahaas oo u kala dhacay sida tan: Sheeg tirada guud ee ilkaha bini'aadamka. Sheeg tirada guud ee ilkaha bini'aadamka waa 32. Waan filaya inaad meel ku qorateen. Su-aasha xigto aan weydiinaynay ayaa waxay ahayd: sheeg magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaable. Waa magaalada boqolka albaable, waa Qaahira oo ku taala dalka Masar. Su-aasha xigto aan weydiinayna daawadayaasha ayaa ay ahayd: sheeg Soomaaliya halka ay ku taal. Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika. Waan filayaa daawadayaal inaad meel ku qorateen. Su-aasha u dambeysay aan daawadayaasha weydiinaynay ayaa waxay ahayd sida tan: sheeg wax wax maqla dhegala'aan, hadlana afla'aan. Waa taleefanka. Waan filayaa inaad meel ku qorateen su'aalahaas dhammaantood. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmaraynaa barnaamijka Codka Shacabka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Dhinaca kaamirada iyo farsamadana waxaa iga hagayay saaxiibkay Cali Xildoon. Tan iyo kulanto dambe, sidaa iyo nabadgelyo.